Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteydan jeclaa, waa idin salaamay. Waa saaxiibkiina Tim Weyne. Halkaad igala socotaan waa Qaaraami Media. Fadlan haddaad nagu cusub tahay oo markaa kugu horeysa tahay oon soo booqato, subscribe noo saar si aad noola socotana, gambaleel ku furo. Haddii muuqaalka inaad ka heshay, like inoo saar si asxaab badan u gaarna, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantihiin asxaabteydan jeclaa. Maanta waxaan idin wadaa shaxdeenii maalinlaha ahayd aan maalin walba halkan kusoo baahini jirnay. Marka intaan shaxda u gudagalin ka hor, waxaan idin tusayaa shaxdii oo xalay toole aan dhiganay. Shaxdii shalay toole aan dhiganay, sidaan wada ognahay, oo maalinlaha ahayd, waatana. Loss aan qaadanay horta marka hore, loss aan qaadanay waa ujeediin, laakiinse lostigii aan qaadanay koox aanan ka filaynin oo aan isdhehaynin waa ayadaa noqonaysa loss ku gelinayso ayaana gelisay. Marka hore kooxda waxay ahayd Bayern Munich. Bayern Munich waa ogtihiin, xalay toole 2-1 looga badiyey. Sidaan wada ognahayna waa ujeedaan. Marka waxay ahayd kooxaha adii todoba kooxood camal ahayd. Todobada kooxood waxaa kamid ahayd Dinamo Kiev oo badin iyo inay laba gool garoon kala imaado, waa badisay, lix gool ay garoon kala imaaday. Zamalek oo badin iyo bareej ah waa badisay oo 2-0 ay ku badisay. Al Ahli oo iyadana badin ah 1-0 ay ku badisay. Mechelen iyo Club Brugge oo in la kala badiyo garoonkan laba gool ay kasoo baxdo, ayadana way noqotay sidaan rabnay. Zenit inay badisa waa badisay oo 5-1 ay ku badisay. Benfica inay badiso ayadana waa badisay oo 4-1 ay ku badisay. Marka Bayern Munich aan ugu dhigtay, dhib ma lahan, caafiya idin leeyahay. Meel walbana ayadaa noogu dhigtay oo meeshii kaleeto, shaxdii kaleeto ayadana oddska badneed ahayd oo 2000 ahayd ayadaa ku dhigtay. Sidaa marka ujeedaan, labadan kooxood xalay aad dheeleysay, marka Bayern Munich aa ku jirtay oo labada meelba noogu dhigtay. Dhib malahan, waan kasoo kabanayna, recovery maanta sameynayna. Maanta waxaa idin wadaa 10 kooxood, sagaal kooxood ilaa iyo 10 odds. Sagaalkan kooxood ilaa iyo 10 odds kan idin wado waxaa waaye shaxaan idin wadana saddex shaxood ay ka kooban yihiin. Midda koowaad waa tanaa, midna 2 1.7 odds waaye. Marka inaad ka faa'iidaystaan jeclaana, iyo mid oo oddskeedu ayadana 30 gaaraya. Marka Manchester United waa badinaysaa waaye, Fulham waa badinaysaa, Atalanta waa badinay, Barcelona waa badinay, Paris Saint-Germain waa badinay, Randers badin iyo barejo, Shakhtar Donetsk waa badinaysaa, Borussia Mönchengladbach waa badinaysaa iyo Bayer Leverkusen oo ayadana badina. Waxaa waaye oddskeeda 10.9. 10.9 kan oddska haddii lacag fiican aad saaratid, $10 kawa soo qaad, haddii aad maanta aad saaratid oo aad isdhahdid tobankan $109 ku qaadanay, $2 haddii aad saaratid $21 waa. Ani waxaan saartay $2 saartay. Bet historygeygaan tegaynaa, sida waan idin tusayaa. Bet historyga haddii aan tagno, waatana shaxdii aan hadda idin soo baahinay ahayd: Manchester United inay badiso, Fulham inay badiso, Atalanta oo ay badiso, Barcelona ay badiso, Paris Saint-Germain ay badiso, Randers oo badin Bareja, Shakhtar oo badisa, Borussia Mönchengladbach oo badisa, Bayer Leverkusen oo ayadana badisa. Waxaa waaye sagaal kooxood waaye oo macquul aan is dhihi karo waa caawa woonay noqon kartaa. Ma ogey wixii cid alla ciddii meel ugu soo bixi doonto, alla ogey, laakiinse aan is dhihi karo aniga 90% ay badina woon ay noqon karto. Laakiinse wax walbo xag alle ka qoran yihiin, nasiib iyo calafna waa jiraa. Marka xalay toole sida xalay oo kaleeto nasiibkaa naga heli baan dhihi karnaa, oo waayo Bayern laga badina adiga mas dhihis waa maya. Marka nasiibka inuu naga heliyey waan dareensanahay. Marka shaxdan koodhkeeda haddii aan idin siiyey, shaxda kaleetaan u gudbaynaa. Koodhkeeda waa kana. Shaxdan ciddii dhigan karto shaxdan, micnaha hubnaanteeda, micnaha probability markii la fiiriyo 90% inay goon noqon kartaan jeclaha. Marka shaxdan waatana. Shaxda koowaad waxaa waaye CKY36, CKY36 waaye, CK3Y36 waaye koodhkeeda. Marka inaad ka faa'iidaystiin aan jeclaan lahaa. Haddii lacag fiican oo haysatid accountkaada oo 100 iyo waxsaas camal ay ku jiraan, mise 60, 80 ay ku jiraan, $10 u quur shaxdan insha Allah. Guuli gobonimo idin rajaynaya asxaabteyda. Haddana waxaan u gudagalaynaa shaxda kaleeto. Tan iska delete gareynaynaa, raalli ahaada. Tanaan horta iska delete gareynaynaa. Marka saddex kooxood oo marka macquul ah waxaa kaaga soo dhex bixinayaa meeshan oo aan isdhihi karo woonay noqon kartaa. Waxaa waaye kooxda koowaad ee maanta laisdhahi karo won ayay noqon kartaa waa Fulham waaye. Fulham waaye. Fulham intaan kasoo dhex baxsanaynaa oo onkeedaan siinaynaa. Sidoo kaleeto shaxda la isdhihi karo ayadana kooxda kaleeto la isdhihi karo waa badin kartaa waxaa waaye Borussia Mönchengladbach.
Ayadana wonkeeda is dhihi karaa badinteeda bareeja waa laga qaadan karaa Borussia Mönchengladbach. Marka waa ka qaadanaynaa ayadana. Marka labadan kooxood waa laba kooxood oo macquul ah oo ay noqon karta marka micnaha won haddii shaxdii aan kaga soo bixiyey. Marka labada kooxood waa kuwaasa. Cid alla cidii lacag fiican saaran karta ha saarato. $10 haddii aad saarto, $7 faa'iido kuwa $7. Maanta ninkii Xamar ka baxo mise gurigiisa ka baxo oo u shaqo tago magaalada, $7 xitaa kuma soo shaqeeyo, $5 waaye. Marka $7 waaye. Marka inaad ka faa'iidaysiin jeclaan. 24Z36 waaye koodhkeeda, 24Z36, 24Z36 waaye. Ka faa'iidaysta insha Allah. Guul gobonimo idin rajaynaya. Shaxdaasna waa shaxda aan is dhihi karo 99.99% woona noqon kartaa. Marka inaad ka faa'iidaysiin jeclaan lahaa. Taas xagga ugu gudbaynaa, waxaan u galaynaa shaxdii kaleeto oo aan isdhahayay micnaha won ayay noqon kartaa. Marka shaxdan ayadan oddskeeda 30 waxaa kor u dhaafayaa. Marka inaad ka faa'iidaysiin jeclaan. England Premier League aan ka bilaabeynaa. Chelsea oo 9 saac soo galayso, Chelsea waa badine. Waxaa waaye Chelsea waa badinaysaa waaye. Aston Villa iyo Brighton, Aston Villa iyo Brighton Hove Albion, waxaa waaye Brighton badin iyo bareej aan siinayna. Brighton badin iyo bareej siinayna. Brighton waa adagtahay, koox adag waaye. Badin iyo bareejadeedaan siineynaa. Sidoo kaleeto West Ham, sidoo kaleeto ayadana badin iyo bareej aan siineynaa. West Ham United ayadana badin iyo bareej aan siineynaa. West Ham United ayadana badin iyo bareej sii. West Ham United badin iyo bareejadeeda kasoo qaadanay. Waxaa waaye Arsenal iyo Liverpool waa ka gudbaynaa taas. Arsenal Liverpool hard waa hard, hard game. Germany Bundesliga aan tegaynaa. Borussia Dortmund badinteeda soo sii. RB Leipzig oo ayadana dheeleyso waxaa siinaysaa badinteeda sii. RB Leipzig xaggaas u gudbaynaa. Spain La Liga tegaynaa. Sevilla waa badinaysaa waa. Atletico Madrid waa badinaysaa. Atletico Madrid ayadana waa badinaysaa waa. Taas halkaas u gudbaynaa ayadana. Ruushka tegaynaa, Ruush Premier League, Russia Premier League 21 waaye kuwan. Waxaa kaleeto Talyaaniga inagey, Italy Serie A, Talyaaniga Milan badin iyo bareej. Milan badin iyo bareej aan ka qaadanay. AC Milan, AC Milan badin iyo bareej naga sii. AC Milan badin iyo bareej aan ka qaadanay. Netherland, Faransiiska nagey. Faransiiska waa ka hal PSG ka dheeleysa. Netherland Eredivisie aan tegaynaa, waxay ka dheelayaan fiirinayna 20 ka dheelaa. Alkmaar ayadana badin noo dheh. Alkmaar badin. Hal kooxaa naga dhiman oo aan kusoo darsanaynaa Turkiya Super League. Turkida waa kooxihii adkaa dhinac isku bixiyo. Portugal Premier League. Austria Bundesliga aan tegaynaa. Austria Bundesliga RB Red Bull Salzburg, Red Bull Salzburg option aan u galaynaa. Red Bull Salzburg waa badine, garoonkan laba gool ka baxaysa. Red Bull win one and total over 1.5. Lacag ma saarnaba. Taasaa u daanina. Marka 10 kooxood waaye, waxaa waaye 42 odds waaye. 10-kan kooxood 42 odds waaye, 47 odds aan dhehe. Leicester City, Chelsea, Chelsea badinaysa. Brighton badin iyo bareejo. West Ham United badin iyo bareejo. Borussia Dortmund waa badine. RB Leipzig waa badinaysa waaye. Sevilla waa badine. Atletico Madrid waa badine. AC Milan badin iyo bareejo. Alkmaar waa badinaysaa. Red Bull Salzburg waa badinaysaa waaye. 47 odds waaye. Halkaa door haddii aad ku taageysid 47-daada waa haysataa. Inaad ka faa'iidaysataan oo aad shaxdan ka faa'iidaystaan waa jeclaan lahaa ayadana. Insha Allah guul iyo gobonimo idin rajeynayaa. Midda kaleeto asxaabteyda idin sheegay waxay tahay, cid alla ciddii danaynayso inay barato forex oo cashiro ka rabta ayadana, insha Allah Qarami Forex Traders ay joogaan oo ku bari doonaan macalin khibrad weyn u leh oo muddo 5 sano ah kusoo dhex jiray forexta ayaa joogo aan idin keenay. Maadaama aad tihiin asxaabteyda, haddii aad jeceshahay inaad baratidna, waxaa nagala soo xiriiri kartaa qaybta Telegramka ku leenahay Qarami Forex Traders. Kor qaybta kore search ku qoreysaa halkaas haddii aad rabtid inaad baratid. Haddii horey aa u taqaanay oo nin wax u bilaaban aad tahayna, waxaan kaa codsanaynaa, waxaan ku siinaynaa signals free ah oo muddo 2 isbuuc ah iska soo fiirin kartid oo aan ku siin karno. Micnaha signalska freega ah aan ku siinayno waxay tahay waa iska soo tijaabinaya. Haddii oo anaga micnaha waxaan hubaan ku keenaya, micnaha inaad ka faa'iidaysataan oo qof kasaa haddii aad tahay oo wax u bilaaban yahay, signals rabo, signalskaasna waa kaa dhisi doonaa. Muddo hal isbuuc oo tijaabaan ku siin doonaa oo aad iska soo tijaabin jirtid. Haddii aad muddadaas halkaa isbuuc aad soo tijaabisid oo signalska way ku anfacaan oo aad aragtid, insha Allah waxaa kugu dari doonaa qaybta VIP da oo bilaha. Micnaha dadka oo signalska waa la iibiyaa, waa ogtihiin. Signalada waaweyn, meelaha waaweyn haddii aragtid, $100 bishii lagu galaa, laakiinse ani waa kaaga yareynaya, wax weyn maahan. Signalskaasna waa ka faa'iideysan doontaan insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waa iska soo tijaabin kartaa, waana ku siinayna hadduu Ilaahay idmo. Inaan la soo socotiin jeclaan lahaa. Haddii aysan wax ku bilaabnayn, waxaa waaye forex beginners haddii aad tahay oo waxba aysan ku bilaabnayn, waa lagu barayaa meesha kow ilaa iyo meesha ugu dambeyso aan ku gaarsiin doono hadduu Alla idmo. Haddii wax ay ku bilaaban yihiin oo aadan si fiican u fahansanayn, waa lagu fahansiin doonaa. Halii kaa dhimanna waa lagu dhamaystiri doonaa. Waxaa ku joogo Qarami Teachers, macalimiin oo waxyaabahaas ku xeel dheer leh. Insha Allah halkaad naga soo xiriiri doontaan iyo Telegramka. Sidoo kaleeto WhatsApp, qaybta WhatsAppka waa naga soo xiriiri kartaan. Numberkeyga waxaa ka heli kartaan qaybta aboutka ku jirta YouTube-keyga. Waa tegeysaa wax meel walba oo igala soo xiriiri karta, qaybta Facebook page-ka, dhammaan TikTok-ga, wax walba meesha igala soo xiriiri karta meesha ku qoran yihiin. Inaad ka faa'iidaystaan jeclaan lahaa. Waa mahadsantihiin. Shaxdanna marka koodhkeeda waa kanaa: M2CG6, M2CG6, M2CG6 waaye. Inaad ka faa'iidaystaan jeclaan lahaa asxaabteyda. Fadlan haddaad noo cusub tahay, markaa kugu horreysa intaad soo booqato, subscribe noo saar si aad noola socotana, gambaleel ku furo. Haddii muuqaalka inaad ka heshay, like inoo saar si asxaab badan u gaarana, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantihiin asxaabteyda aan jeclahay. Insha Allah guul iyo gobonimo idin rajaynaya, mar walbo inaad guulaystaan aan jeclahay. Intaas sidaas nabadgelyo. Caawa anagoo faraxsan Allah nisku keeno. Waa mahadsantihiin dhammaantiin asxaabteyda.